Wallaahi maanta u horeysa waa ko yara cabsi waan ugu jirtaa, balse waraaqad weli noma keen. Haddii noo keena arkeenaa kuleeto waxaa soo baran inay ku qoran tahay rajeynaya wuu fudud yahay imtixaanka saa leeyahay.
Insha Allah rajadeeda ugu weyn waxay tahay top 10-ka inuu Ilaahay ka
Wallaahi imtixaanka inuu fudud yahay rajeynaynaa, walwal zaidna waa dareemaynaa.
Maanta weli maa kaa muuqda farxad?
Dhanna farxad waa, dhanna walwal waa.
Imtixaanka waa ku faraxsanahay, sina waa ugu naxsanahay. Naxdinta waxaa waaye maadaama imtixaan aad galaysid waa ka naxee. Farxaddana waxaa waaye maadaama dugsi sare aad gudbaysid.
Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka 12aad ayaa si toos ah uga bilowday magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxyaabaha imtixaanka sanadkani ka cusub ayaa waxa ay tahay in markii ugu horeysay in 30 sano kadib SSC Khaatumo laga galo imtixaanka qaranka, iyadoo shalay diyaarad sida imtixaanka ee ka degtay deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood. Qaar ka mid ah ardayda u fadhiisatay imtixaanka qaranka ayaa ka hadlay dareenkooda.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan oo imtixaan ku leynaa iskuulka 20 December, taariikhduna ay tahay 22 bisha lixaad 2024. Waxaan rajaynaynaa ku guuleysan oo natiija aan kuwada farxin dhammaanteen Ilaah noo siiyo.
Wallaahi imtixaanka inuu fudud yahay rajeynaynaa, walwal zaidna waa dareemaynaa.
Maanta weli maa kaa muuqda farxad?
Dhanna farxad waa, dhanna walwal waa. Ila meesha waa ku cusbee.
Waa soo akhrisan fiican casharada?
Haa, waa soo dadaalay intii tabarteeda.
Maxaa is leedahay natiijo fiican waad keeni kartaa?
Haa, natiijo fiicanna keenaa rabaa, waalidiinteeda dhan ay soo duceeyeen.
Imtixaanka waa ku faraxsanahay, sina waa ugu naxsanahay. Naxdinta waxaa waaye maadaama imtixaan aad galaysid waa ka naxee. Farxaddana waxaa waaye maadaama dugsi sare aad gudbaysid.
Iskuulka ka socotaa?
Ani waxaa ka imaaday iskuul Muqdisho oo ku yaala Madiino.
Ka waran maanta xaalkaaga siduu yahay?
Cabsi farxadda isku jirta.
Waa soo akhrisan fiican casharada?
Aad iyo aad. Bishii Maarsaa bilaabay inaan wax aqriyo oo wax xifdiyo.
Marka maxaa is leedahay imtixaanka wuu fududaan doonaa, wuu cuslaan doonaa?
Walaa waxaa isleeyahay normaal uu noqon doonaa.
Natiijada is leedahay waad keenaysaa?
Natiijo sare iyo top 10 inaan ka dhex bixiyo.
Bismillaah, magacayga waa Sacdiye Cali Abuubakar. Waxaan ahay arday form 4 oo maanta u fadhiisanaya national examination. Taariikhdana ay tahay 22da bisha Juun insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Haye, iskuulka ka socotaa?
Abu Xaniifa waa beri ku yaala.
Xaniifa ka socotaa beri. Haye, maxaad is leedahay imtixaanka maanta culus yahay, fudud yahay?
Wallahi aniga horta Ilaaha tala saaranay inuu fudud yahay inuu oo adag yahay Allahu aclam. Yani wax oo hadda hore aan u galnay maanta kuno.
Laakiin waa soo akhrismaa casharada?
Aad iyo aad, bismillaah.
Haye, marka maxaa is leedahay natiijo intee laga keeni kartaa? Ma koowaad gali kartaa, labaad gali kartaa?
Insha Allah rajadeeda ugu weyn waxay tahay top 10-ka inuu Ilaahay ka
Magaciisa Sacdiye Sheekh Ibraahim Xasan ah. Maanta waxaa galayaa imtixaanka dowladda ugu dambeeyey ee tahay 22da bisha lixaad. Aad ugu faraxsanahay inaan u fadhiisto, sababtoo ah heerkan waa usoo dadaalay ilaa iyo heera usoo dadaalay, waalidkii usoo yani igu sii dhiirgelin inta gaaro. Aad ugu faraxsanahay.
Maxaa rajeynaysaa?
Wallaahi waxaa rajeynayaa guul iyo nasiib inaad ku baaso imtixaanka. Dhammaan ardayda Soomaaliyeedna waxaa u rajeynaya inay ku wada baasaan imtixaanka. Iskoolka Aljasiira ka socdaa.
Haye, maanta maxaa is leedahay imtixaanka wuu culus yahay, fududaan doonaa, maxaa?
Wallaahi maanta u horeysa waa ko yara cabsi waan ugu jirtaa, balse waraaqad weli noma keen. Haddii noo keena arkeenaa kuleeto waxaa soo baran inay ku qoran tahay rajeynaya wuu fudud yahay imtixaanka saa leeyahay.
Magaciisa Saadiq Faarax Bare, yani waxaa ka socdaa iskuulka Raawigaas. Marka maanta waxaa rajeynayaa imtixaankan oo noo fududaado sidii la sheegaya imtixaanka uu fudud yahay, insha Allah saas inay noo noqotaa rajeynaya.
Haye, ka waran, waa faraxsantahay miyaa mas'uul kugu jira? Haye.
Alxamdulilah, waa faraxsanahay insha Allah. Marka waxaa rajeynayaa dadaalkii inaan meesha kasii wado.
Casharada waa soo akhrisaa fila?
Haa, aad iyo aad waa soo diyaariyey wax badan.
Magacayga waa Saalax Cabdiweli Cabdulaahi, dhigta iskuulka Jaar Islaan. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta imtixaanka 12aadka dugsiga sare aan u fadhiyo. Insha Allah guulna waa ka rajeynaya inaan heer sare ka gaarno dadaalkeena iyo waxqabadkaana intaas sano aan soo baranaynin. Insha Allah inaan waalidiinteena ka farxino, heer sarena aan meel sare kasoo muuqanaa rajeynaya insha Allah.